Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa buugga loo yaqaano English 8, weliba Standard 1 oo ah heerka koowaad ama buugga koowaad. Lesson 16. Waxaynu maraynaa casharka 16aad. Casharkan ciwaankiisa waxa weeyaan some and any. Waxaynu ku baranaynaa qaabka loo isticmaalo some iyo any. Some iyo any. There is some water in the jug. There isn't any water in the jug. There is some milk in the glass. There isn't any milk in the glass. Some is used to show little and is used to tell nothing. Ereyga some waxa weeye xoogaa, wax yar weeyaan some. Anyna waxna. Marka warbixinta positiveka caadiga ah waxaa loo isticmaalayaa some, midda diidmada negativekana any. Tusaale waxaa leenahay there is waxaa jira some water xoogaa yaroo biyo ah in ku jira the jug garaafada ama jaaga. There isn't ma jiraan waa negative. Any water wax biyo ah in the jug jaaga ku jira ama garaafada. Tusaalaha labaad, there is some milk in the glass. Xoogaa caana ayaa ku jira galaaska. Waa jumlad positive ah. Positive waxa weeyaan aan diidmo ahayn. There isn't ma jiraan waa negative, waa diidmo. Any milk wax caana in ku jira the glass galaaska. Marka some is used waxaa loo isticmaalaa to show little, in wax yar lagugu tusiyo. Any is used, any waxaa loo isticmaalaa to tell nothing, in la sheego waxba inaysan jirinba, nothing. There is some water waxaa jira xoogaa biyo ah in ku jira the jug ee garaafada. There isn't any water ma jiraan wax biyaha ku jira in the jug jaaga. There is some milk in the glass. Xoogaa caana ayaa ku jira galaaska. There isn't any milk ma jiraan wax caana in ku jira the glass galaaska. Marka some is used, ereyga some ah waxaa loo isticmaalaa to show in lagu tusiyo little waa some xoogaa ama in yar. Anyna waxaa weeyaan is used waxaa loo isticmaalaa to tell nothing, in lagu sheego waxba, waxba aan lagu sheegin weeyaan muhiimadda. Some xoogaa, anyna waxba weeyaan.